Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Top 10 oo habeen walba saacadan oo kale aad si toosa aada uga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24 istuudihiisa aan ku leenahay magaalada London. Sidii caadadu ahayd, barnaamijkeena waxay nala socodsiiyaan mar walba anigoo Aamina Dhufays. Dhinaca farsamada waa Faysal Maco Shariif iyo Jamiila Mahdi Abukar. Caawana waxaa qolka controolka ee farsamada inoogu martiya fanaanadeeni weyneyd Raxiima Mahdi Abukar oo iyadu inaga caawin doonta dhinaca farsamada. Waa hagaag, dhinaca xidhinta dadweynaha mar walba waa Maxamed Cabdi Cali Daacad. Waa hagaag daawadayaal, sidaa la wada socoteenba wiigii dhaweytoole waxaanu idiin soo saarnay 10 heesood. Heestii Dalmaryare iyo Farxiyo Kabayare ayaa ku guulaystay. Intase ka horeysa waxaanu aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa fanaankeenna weyn ee caanka ah Axmed Naaji Sacad oo isagu hadiyad noo siiyey heesta aanu ku furanno loogada barnaamijkeena Top 10. Runtii hees aada iyo aada u macaan oo aada u qiimo badan weeyaan. Aad baanu ugu mahad celinaynaa Axmed Naaji Sacad iyo weliba kooxdiisa, isaga oo ah taageero aada u weyn barnaamijkan nooguna deeqay heestaasi oo weliba uu nooga soo diray isaga oo jooga wadankaasi Yeman. In aanu wiigii hore u mahadnaqna ahayd, laakiin waan la soo daahnay. Aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa fanaankeenna weyn Axmed Naaji Sacad, weliba ka mid ah taageerayaasha barnaamijka. Waa hagaag, haddaan dib ugu soo noqdo barnaamijkeena caawa, wiigii hore daawadayaal waxaa ku guulaysatay heestii Dayniile oo sida talantaaliga inoogu daadahaynayeen fanaaniinteenna caanka ee codka macaan ee aan kala dhicin, waa Dalmaryare iyo Farxiyo Kabayare. Waa heestii Dayniile. Waxa aanu markaa telefoonka si toosa aanu ugu wareysanay khadka iyaga oo jooga all the way Minnesota, wadankaasi Maraykanka ayay imika si live ayay khadka noogu jiraan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Dalmaryare iyo Farxiyo Kabayare. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Barnaamijkaan idinku soo dhaweynayaa.
Calaykum salaam, Aamina, waa ku salaamaya baay.
Aad baan kaaga qaaday macaaney. Farxiyo Kabayare iyo Dalmaryare, labadiinaba sida quruxda badan ayaan idinku mahad celinayaa ee aad nooga yeesheen ee sharafta leh in aad caawa u mahad celisaan dhammaan intii idin codaysay heestiini Dayniile. Wiigii dhaweyto iyada ayaa ku guulaysatay barnaamijkeena. Maxaad odhan lahaydeen fanaaniin dadka idin daawanaya ee idin codaya heestiina?
Aamino, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn mahad Ilaahay ayaa iskale. Midda labaad waxaan ugu mahad celinaynaa bahda Royal TV oo noo sahlay fursadani qaaliga ah aan ugu mahad celino taageerayaasheena. Madda saddexaad oo la iloobi karin, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha teleefanada soo wacay oo codsaday heesteena oo aad iyo aadka noo xiiseeyo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Midda saddexaad oo rabo inaan ka waxa weeyaan abwaankii heesta sameeyey Saalax Doonyaale, ninka muuqaalka sameeyey Axmed Ugaas iyo Farxiyo iyadana heestay. Aad iyo aad baan kulligeena idin wada salaameynaa, waadna mahadsantihiin aad iyo aad. Halkaa laga wada hawsha.
Waa hagaag, Farxiye Kabayare, adiguna maxaad ku darsanaysaa? Iyo weliba aad aad iyo aad laydinka jecel yahay oo heesihiina aad iyo aad looga dambeeya Ingiriiska iyo meel walba. Maxaad ku darsan lahayd, Farxiya, anoo kugu soo dhaweynaya barnaamijka?
Waad mahadsantaha walaala Aamina. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahay noo fursadan maaragtay noo sahlay inaan halkan caawa aan ka salaano asxaabteena iyo maarata taageerayaasheena iyo macal TV-ga Royal TV. Waa mahadsantihiin, waan idin wada salaamayaa. Dhammaan taageerayaasheena meel kastoo ay joogaan waan salaamaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa hees hadaynu ila abwaankii laxanka iyo ereyada sameeyey iyo macal musishinkii tumay Cabdiwahaab Cantarnaaji iyo abwaanka oo la yidhahdo Saalax Doonyaale. Waan u wada mahad celinaynaa dhammaantiina, waa mahadsantihiin walaalo.
Waa hagaag walaal macaaney, waxaan idinka codsan lahayn annagiyo dadweynuhuba heestiinii balabadiinu idinkoo isu dhiidhiibaya inaa codkiina wax yar naga maqashiisaan.
Okay, waay Dalmar bilow.
Heestii Dayniile, adigiyo Dalmaryare.
Diriyo wabxoodiyo dusha Galhareeriyo daaqa ee xelbo intuu dayrtii dhalayo dambar lagamaalo dadku uu hawen yahay anna kolkan deeqa arkayon daymooday dabayshii jacaylkiyo cishqi baan dareemay.
Sidaa Dayniilo daraha lagu nasiyo deegaan qurxoon oo loo soo dalxiis tago, doogiyo cagarkuna.
Dahimada cajabise ay damcaysa laabtuna, anna kolkan Daahir arkayon daymoodaye, anna kolkan Daahir arkayon daymoodaye, dabayshii jacaylkiyo cishqiban dareeme.
Waaw, aada iyo aad ayaan idinku mahad celinaya.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, bay.
Waan idin salaamnay annaguna, salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan adiga iyo Dalmarba idinku salaamaynaa. Waaban jecelahayba dhammaan daawadayaashii heesta idin codeeyay inay maqsuud bay yihiin halkaa codkiina ka maqlaan. Mar labaad sida sharafta badan ee aad uga soo qayb gasheen barnaamijkeena caawa ayaan idinku mahad celinaya aniga iyo dadweynuhuba. Waa hagaag daawadayaal, waxay ahaayeen fanaaniintii sida aada la wada socoteenba aadka u codka macaana, waa Dalmaryare iyo Farxiyo Kabayare oo si toosa telefoonka noogula soo xidhiidhay, iyaga oo weliba jeclaystay fursadan qaaliga ah, una mahadnaqaya dhammaan daawadayaasheenii u codeeyey iyo weliba inta faaniskooda ah meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay in aanu codkooda maqlo. Waa hagaag, haddaynu dib ugu soo noqono barnaamijkeenii caawa, bal markana daawadayaal 10-ka heesood ee aanu caawa idiin soo diyaarinay bal mar kale nala eega idinkoo mahadsan.